Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ku suganahay macadka Xaaji Maxamed Jimcaale oo ku yaala magaalada Dhanaan ee gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa ila jooga maamulaha macadka, Ustaad Axmed Bade, oo ka mid ahaa macallimiintaydii Kismaayo oo Soomaaliya ah. Waxaan ku faraxsanahay inaanu maanta ku kulannay Dhanaan oo degmo qadiimi ah oo ka tirsan gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ustaad, soo dhowow. Maanta waxaynu dadka bari doonaa shaqada quruxda badan ee halkan ka qabateen iyo macadkan iskuulka iyo isugu jira macadka ee aad ka dhisteen duleedka magaalada Dhanaan. Bal haddii aad warbixin kooban naga siiso xilliga aad aasaasteen iyo daraasadaha iyo waxyaabaha lagu baro aynu dadka la wadaagno. Soo dhowow, Ustaad Axmed.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaal Anas. Runtii aad baan ugu faraxsannahay booqashadaada. Sharaf bay ii tahay maanta inaad soo booqateen. Macadka waa sidaa aad sheegtay, degmada Dhanaan buu ku yaalaa. Waa macad ballaadhan oo dad fara badan hadda ay ka faa'iidaystaan. Macadkan aasaaskiisii 2019-ka ayaa magaalada gudaheeda kolka hore lagu aasaasay, qaybo jingada oo laga dhisay 19-kii dhexdeeda. Kadibna halkana dhismihiisa hadda ilaa 3 sano uu ku shaqaynayaa, dhismahan intuu dhamaystirmayay gudaha lagu ardada lagu hayay.
Si fiican. Magaalada gudaheeda lagu shaqaynayay.
Magaalada gudaheeda lagu shaqaynayay. Dhismahan markuu dhamaystirmayna, bifadli Ilaahi waan kusoo wareegnay.
Si fiican.
Marka macadkani waa macad ballaaran, qayb diini iyo maadi, culumtii kala duwaneyd. Ardadu ma baxdo. Ardada hadda tirada ka faa'iidaysatana ilaa 500 iyo ziyaado yaan Maraynaa oo Xaruntu runtii way buuxdaaba.
ayay dhan yihiin. Si fiican.
Dhismayaal dheeraada hadda u baahan tahay.
Ustaadow, intayna daraasadaha iyo qaybahooda kala duwan gelin, dhismahan quruxda badan ee hadda macadku uu ku shaqeeya ee duleedka magaalada Dhanaan ku yaala, yaa idinka caawiyood la kaashateen?
Dhismahan waxaa runtii u istaagay oo asal u ahaa qurbajoogtii degmadan Dhanaan, dad ka mid a oo runtii isu xil saaro barnaamijkan markii horeba soo hindisay.
Waa gartay.
Rag culimo ahaa ay u badnaayeen. Raggaasaa soo hindisay. Kadibna waxaa weeye dee dad muxsiniin oo wax ku darsadayna waa ay jiraan.
Sidee uga qayb qaateen dadka iyagu gudaha jooga Dhanaan iyo wax ma ku kaalin ma ka qaateen?
Gaar ahaan, dadka Gudaha Dhanaan jooga kaalin dhaqaale oo ay kaga qayb qaateen ma jiro. Kaalin fikradeed iyo siyaalo kale oo uga qayb qaateen dee ardadii ka faa'iidaysanaysay iyo talooyin waa jiri karaan, laakiin xagga dhaqaalihi iyo dhismaha dhammaantiiba waxaa weeye oo dadka qurba joogta iyo dad muxsiniin ahoo waxaa weeye wax kusoo darsaday bay ahaayeen.
Qurba-joogtay u badnayd. Si wanaagsan. Marka hadda ma macad buu markii hore ku asaasmay oo iskoolka dib kaga soo biiray, Ustaad Axmedow, mise isagoo iswataad halkan usoo guurteen oo meeshan shaqada ku bilowdeen?
Runtii wuu iswatay. Markaan soo guurnayba waa automatic markiiba isagoo hindisuhu gudaha annagoo ku dhigayna inaan qaybtii iskuulkana kusoo darno yaan bilownay. Marka saadaan ugu soo wareegnayna waan sharciyeynay oo wasaaraddu ka sharciyoobay dugsigu, dugsi hoose ilaa dugsi dhexe. Dugsi dhexe hadda dhammayno, sideedaadkii ardadii eidkii way ka baxeen ba hadda imtixaankii dowladda keentay oo imtixaanka
Si fiican. Waan gartay. Marka hadda waxaad hiigsanaysaan inaad sanadada dhow aad bilowdaan dugsigii sare. Si fiican.
Dugsi sare hadda sanadkan soo socda baan rajeynayna insha Allahu tacaala inuu bilaabo.
Ardaydu marka sidee ku timaadaa, Ustaad Axmed, halkan waxoogaa magaaladii way naga yara durugsan tahay, laamiguna wuu saaran yahay oo meel istaraatiiji ah aad ka hirgeliseen macadka dhismihiisa.
Aad iyo aad.
Laakiin ma wax gawaadho isticmaashaan baa jiro oo macadku leeyahay oo ardayda keeno oo qaada, mise arday way soo lugeeyaan?
Aad iyo aad.
Bal dadkan aynu la wadaagna qaabkaas.
Waad mahadsan tahay. Gaadiid baan isticmaalnay oo waxa weeye dee meeshan sida aad sheegtay weeye, magaalada way kasoo baxsan tahayba. Subaxdii ardada si loo soo qaadana maba noqdaan oo galabtii unbaa la celiyaa meeshan.
Waa yahay.
Xataa ardada tirada badan aan kuu sheegay macalqadadoodii halkaa lagu diyaariyaa. Waxyaabaha Ilaahay noo sahlay. Gaarigaas baska ahe weyna hadda halkaa xeradaha ku jira ayaa ardada daldala. Waxaa kale oo gaariwaadhidan yaryarka ahna iyagana way noo caawiyaan oo iyagana waxa weye way caawiyaan. Saa darteed Shaqada qayb bay ka qabtaan.
Shaqadana qayb bay ka qabtaan.
Subaxdii unbaa hal mar lasoo wada qaadi, 2 saac ka hor baa lasoo wada xarayn. Galabtiina 11-kii wixii ka dambeeyaa la rawixinayaa.
Waan gartay.
Marka ma baxaan.
Halkan ay qado ku leeyihiin.
Halkan ay qado ku leeyihiin. Markay duhurkii tahay bay isbedelayaan macallimiinta qur-aanka bixi, kuwii iskuulkaa soo gelaya.
Si fiican.
Marka gaadiidkaasaa shaqeeyo, saasaan ku shaqaynaa.
Bas aynu fiirina bal hadda iskuullada iyo fasalada ay ardaydu wax ku bartaan. Kani waa xafiiskii weeye, waa xafiiskii maamulaha.
Waa xafiiska
Aynu fiirino.
Aad iyo aad, marxaban.
Waa yahay.
Waxaa ku yaala
Halkan waxaa ku yaala Qaybtii iskuulka.
qaybtii iskuulka. Muxuu ahay qaybihii shaqada say u soconaysay iyo jadwaladii iyo wixii oo dhan baa ku yaala.
Si fiican. Waa sax.
Sanadyadii kala duwanaa, weliba sanadkan hadda ugu dambeeyey. Marka halkan waa qaybta, marka xafiiskan kooban buu macadku leeyahay oo Qaybtii maamulaha ahay ku shaqaynaya.
Waa xafiiskii maamulaha weeye. Si fiican.
Labadii qaybtii iskuulka iyo qaybtii qur-aankaba.
Labadaba.
Labadiiba halkana xafiis u wada aho.
Marka ma waxaa kii macallimiinta dhinaca kale Isagana waa u tegaynaa.
xafiiska macallimiinta jira asna oo xaggan oo nagu dhegan.
Inta badan Inta badan, Ustaad Axmedow, iskuulku, okay, soo xidho.
Insha Allah soo soco.
Kana waa xafiiskii waxaa weye macallimiinta.
Ahay.
Sax.
Waa xafiiska macallimiinta, buugtii iyo manhajkii iyo waxbaa yaala.
Iyo muqararkii wixii la dhigayay.
Muqararkii manhajkii Iyo waxbaa meeshan yaallo, macallimiinta ku nasta qolkan.
Ha, way ku diyaar garoobaan inta xiisada bixinayaan.
Sidaas weeyaan, haa. Marka ilaa sideed fasal baa xaggan iyo hool baa inaga ah oo dhismihii qaybtii hore ah.
Waa qaybtii hore wey lagu bilaabay.
Labada qol ee xafiisyada ah iyo sideed fasal iyo weliba hool dhexda ku jira. Intaa waa intii shaqada lagu bilaabay. Isku nooc bay u dhisan yihiin, waad arkaysaa.
Waa isku design wey, qaybtaasaa ka duwan.
Kadibna qaybtaasaa la dhisay oo Ilaa iyo afar qol ah oo geeskaas.
Oo ka dambeysay. Si fiican.
Marka waa kuwan.
Marka hadda Dhismahan quruxda badan, Ustaad Axmedow.
Haa, dhammaan waa isku tashi.
Isku tashi, isxilqaan baa lagu dhisay.
Isxilqaan baa lagu dhisay, haa.
Halkan waxaan oga mahad celinaynaa dadkii qurbo joogta ahaa ee reer Dhanaan iyo kuwii kale ee muxsiniinta Soomaalida ahaa. Shaqo qurux badan bay qabteen.
Aad iyo aad.
Arday badan oo u baahnaa inay helaan waxbarasho maadi iyo diini ah oo isku jirta oo haddana dad khibrad u leh ay dhigayaan. Waxaa laga yaabaa sanado ka hor ama 10 sano iyo wixii ka horreeyey inaysan ka jirin Dhanaan iyo deegaankan.
Aad iyo aad.
Dadku intooda badan gaargaar bay u kala aadi jireen. Fasalladan hadda waa kan hadda waa fasalka afraad wey.
Waa ka afraad baan hadda maraynaa. Kan waa hoolkii ciyaalka farbarka.
Carruurta farbarka Sax, iyo kulamada.
shirarkana lagu qabanaya markii loo baahdo. Haa, shirarka iyo kulamadan markii loo talagalo, markii lana ciyaalka ku farbartay yararka.
Waa gartay, sax.
Waxaa xusid mudan macallimiintii ardadii aan soo saaray qaar ka mid ahaa macallimiinta qaybaha qur-aanka gaar ahaan.
Si fiican.
Xataa qaybta iskuulka qaybahan ardadii aan anagu wax baray dhowr sano ka hor wax u bilownay ayaan gaarnay hadda inay macallimiin yihiin Waxaa noogu muhiimsan aan ku faani karno waa inaan midhihiisi macadka dib u galay hadda.
ayaa maanta iyagu oo wax soo saaraan Si fiican. Waa gartay.
Bilaabatay inuu dib loo geliyo.
Haye, Ustaad Axmedow.
Qaybtan marka dhisaynka kale ah waad arkaysaa, waa dhagax iyadu.
Waa dhagax wey.
Afar qol oo gaar ah.
Waa afar qol.
Marka gadaal bay ka dhisantay afartan qol.
Si fiican.
Iyo muxuu ahay masaajidkaas iyo waxa weeye waa gadaal bay ka dhismeen.
Dib bay kaga soo biireen. Ustaad Axmedow, hadda markii dadku ay kor ka arkayaan dhismahan, waad dhirayseen oo si cajiib ah weliba ayaad geedo ugu beerteen.
Si fiican. Aad iyo aad.
Yaa idinka caawiyey oo fikraddan in la dhireeyo oo deegaan iyo waxa weeye environment qurux badan oo u diyaarsan in wax lagu barto?
Maasha Allah.
Deegaankiisa badan inta hadda socday way ku yar tahay oo Soomaalidu aad uma fahansana dhirta, way guraan baa ma dhihi karaa.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Marka idinku waa ka duwan tihiin.
Baaraka Allah fiika. Waa runtii dee annagana dad wax badan soo ararkay oo meelo soo maray baan ahayn.
Waa sax.
Muxuu ahaayey, rag kaleeto aqoon-yahaniin oo raggii dee hawshanba ka dambeeyay ahayna way jireen.
Waa sax.
Marka talooyin laysu keenay iyo gacan annagu aan fikir naga dhashay baan qaabkan u dhiraynay.
Ayaad u dhirayseen.
Wax hadda injineer gaar ahoon intaan u yeedhnay naga caawiye Ma jirin.
Idin design gareey ma jirin. Waayahay, aan horey u soconno. Qaybtan hadda waa afar fasal oo cusub oo dib lagaga soo kordhiyey.
Aad iyo aad, aad iyo 2 sano taqriiban way dhisan Way dhisan yihiin, ahay.
Ma sanad bay dhisan yihiin mise ka yar? 2 sano taqriiban hadda way dhisan yihiin. Xoogaa bay ka dambeeyeen kuwa hore.
Kuwa way ka yar dambeeyeen.
Waa gartay.
Marka waan ku shaqaynaa dhammaanba hadda wax fasal oo noo Tani masaajidkan fasalada qaybta qur-aanka inta naga buuxsantay iyo tani masaajidka fasal ahaan u adeegsanaa hadda.
Dhammaan hadda waa lagu shaqeeyaa. Si fiican.
Marka ardada saan wayba buuxsantay oo waxa weeye inaan joojinay noqotay oo aqbalitaankoodii hadda uu istaago.
Hadda qaabilaad cusub ma jirto. Waa gartay.
Sababta xaruntii waa buuxsantay oo macallin walba intii loogu talagalay buu hayaa.
Waa sax weeye.
Hadii kale tayada inay meesha ka bixiyaan noo soo baxday.
Run oo
Ardada 500 ilaa dhowr iyo toban bay gaadhay halkan gudaha ka baranaysa.
Si fiican. Waan gartay.
Marka hadda waxaan ka fikiraynay waxyaabaha baahida taagan waxaa ka mid ah si dhismayaal dheeraada loo heli lahaa ama xarumo kale oo kuwan lamida degmada loogu samayn lahaa.
heli lahaa. Loogu samayn lahaa.
Dadkiina aad bay u baahan yihiin oo joojintaasi dhibaatay nagu tahay oo dadkii oo dhan oo wada codsanaya in waxbarashadii laga hor istaago.
Waa waxoogaa iyada laftirkeedu dhibaatay noqotay.
Dhibaato weyn.
Laakiin waxaan rajeynaya, Ustaad Axmed, oo hadda markii muuqaalkan iyo warbixintan ay daawadaan dadkii hore uga qayb qaatay inay dhisaan oo si isxilqaan ah iyo wanaag ah ay dhaqaalo ugu bixiyaan macadkan ku yaala magaalada Dhanaan, baahidiisu weli ma dhammaystirmin.
Aad iyo aad.
Laakiin bilow fiican oo qurux badan baad runtii samayseen oo iyaguna dadaalkii kaalintoodii dhankii inay wax sadaqaystaan waa ka soo baxeen. Idinkuna waktigiinnii iyo dadaalkiinnii iyo fikirkiinnii baad ku bixiseen inaad meeshan goob waxbarasho u diyaarsan oo wanaagsan aad ka dhigtaan. Waxaan rajaynayaa dadkani markay muuqaalka daawadaan inay ku dhiiran doonaan mar kale inay dhaqaale u ururiyaan oo macadka ay sii ballaariyaan, maadaama hadda fasalladuna ay yar yihiin aysan ku filayn, ardayduna 500 ay kor u dhaaftay, fasalladuna aysan ku filayn oo baahi fasalle ay jirto. Dhul badan bay dadku arki karaan inuu bannaan yahay, Ustaad Axmedow.
Sax weye, dhul bannaan baa jira. Weliba dhul kale oo gadaal ahoo la gaday baa jira.
Dhul bannaan oo badan baa jira. Oo dhulkan hadda naga dambeeya ah.
Dhulkan hadda derbiga noogu xidhan yahay waa 100 100 wey.
100 100 wey.
Laamigana lafta sidoo kale dhul 100 mitir aan ka haysana.
Ayaad ka haysataan.
Xaggana dhul weyn oo 100 100 dhan oo bannaan ahaa jira.
Ayaad ka haysataan. Waa sax.
Marka sidoo kale dee meelo kale oo magaalada geeska kale, xataa xaafado fogfog oo war xagga xataa wax nooga dhistaan. Baahidu way badan Baahidu way badan tahay.
Baahida laftirkeedu way badan tahay. Laftirkeedu. Ustaad Axmedow, macahad sidan oo kaleeto u ballaaran oo isku jiro oo integrated ah oo waxaa weeye diinigii iyo maadigii ah, ma kan unbaa hadda Dhanaan ka jira mise kuwo kalaa jira?
New macad kaleeto waa jira, Alnuur la yidhaahdo, laakiin wuu kooban yahay oo dee isagu waxa weeye tirada ardadan aad u badnayn iyo xajmiga iyo dhulku haysto.
Magaaladuna ku dhex yaalla.
Iskudagaas waa jiraa, macadkaasna waa jiraa, laakiin hadda macad ballaaran oo magaca hadda si rasmi u qaatay oo degmada hadda weyn oo lagu xisaabtami karaa waa kan.
Waa kan wey. Ma jirtay inaad la kulanteen soo dhoweyn qurux badan markaad bilaabayseen, mise reer Dhanaan idinlama fahmin oo waxaa weeye caqabadaad kala kulanteen markii aad hindisahan wadeen?
Dadku dee noloshii hore waad garanaysaa lagu jira haye.
Waa sax.
Waxaa weeye caqabado waa lasoo maray.
Waa sax.
In nala fahmi waayo, in dadka qaarkood ay aragti khaldanba naga haysteen.
Haye, oo si kale u arkayeen.
Alxamdulilah, ugu dambaystii waan isla jaan qaadnay. Dadki waxaa weeye inaan dee wanaagooda uun wadno, in badan oo kolka hore aragti khaldan qabtay way fahantay hadda, oo waxaa weeye dadku hadda waa soo wada dhaweynayaan. Hadda wax caqabad ahoo jirta oo aan ku tilmaami karo Ma jirto, aad iyo aad ba hadda.
ma jirto. Marka reer Dhanaan way fahmeen in waxaa weeye dad walaalahoodahoo ka maqnaa ay hindiso fikradeed oo waxbarasho iyo mid maalgashi iyo ganacsiba ay kula soo noqdaan. Waana runtaa oo ustaadow, caqabadaha jiray bay ka mid ahayd dadkeennu isbeddelka iyo waxaa weeye fikradaha ka yimaada bannaanka ee wax lagu horumarinayo uma diyaarsan inay aqbalaan. Laakiin hadda bisayl fiican oo bilow ah ayaa jira, waana rajaynayaa. Intaasaanu kusoo koobaynaa barnaamijkii aanu kaga xog warramaynay macadka Xaaji Maxamed Jimcaale oo ku yaala degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle. Ustaad Axmed iyo rag kale oo culimo oo akhyaar ah oo waxaa weeye degmada Dhanaan u dhashay, qaarna ay sii joogeen, qaarna ay muddo kooban ka maqnaayeen, ayaa runtii ku dhiiraday inay dadkooda kusoo celiyaan waxbarasho tayo leh oo maadii diini labadaba isugu jirta. Macadkani wuxuu daboolay baahi runtii guud ahaan deegaanku uu u baahnaa in la tayeeyo waxbarashada iyo aqoonta, weliba dhanka diiniga ah xoogga la saaro, maadigiina aan laga tegin. Ustaad Axmedow, waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Idinku ma ka fiicnaan doontaan culimadii hore ee soo saaraysay jiil aqoon xambaarsan laakiin aan xambaarsanayn xirfado ay ku shaqaystaan? Ma ka duwanaan kartaan?
Waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Culimada waa dadaali jireen oo xeraa jiri jiro, dadka yani kutuba la bari jiray.
Waa sax.
Marka dee ruuxu ruux hal dhinac ka dhisan buu noqon jiray.
Waa run.
Laakiin waxaan rajaynaynaa inaan soo saarno dad dhinac walba ka dhisan.
Si fiican.
Dhinac walba waxa weeye xirfadlayaal aha, aqoon-yahaniinaad, maadi, diini, intiiba soo saarahaya, noqon karo dhinac walba u dhacahaya.
Si fiican.
Inaan soo saarno weeye hadafkanagu. Waxaa kaloon kugu dari lahaa macadku dee xagga dowladdana wasaaradda waa ka sharciyeysan yahay.
Wasaaradda waxbarashada ee
macaahidda shareecada islaamkana waxa weeyaan Iyadana waxa weeye 16kii macada lagu aasaasay buu ka mid yahay.
iyadana waa ku jiraa. Sax, yuu ka mid yahayba.
Hadda shir baan ka ballansannahay manhajka dib loogu eegahayo qaybta shareecada macadka arbacadan soo socotay
oo Jijiga ka dhacaya. Ustaad Axmedow, baahiyaha hadda macadku uu qabo kolley baahi bini aadan ma dhammaato oo dee mar walba way sii ballaaranaysaa. Waxaa hadda ii muuqda in fasaladu ay yar yihiin. Runtii dadaal badan baad samayseen oo ardayduna waa idinku badan tahay, 500 bay hadda kor u dhaaftay. Ma baahi fasal baa hadda jirta mise baahiyo kalena way jiraan oo macadku uu u baahan yahay in dadkii hore uga qayb qaatay ay mar kale isku day fiican sameeyaan?
Aad baad u mahadsan tahay niyahu. Waa sida aad sheegayso, mar kastoo hawsha de macadku uu sii ballaadho baahidiisana way la soo kordhaysaa.
Waa sax.
Macadku hadda baahida nagu taagan baahiyo way kala waawen yihiin. Ardadii dugsi sare bay hadda u gudbaysaa oo sideedaad imtixaankii dowladdu way qaadayba.
Waa gartay.
Dugsi sarena nooma diyaarsano.
Waa sax.
Oo dhismihiisii, macallimiintiisii, manhajkiisii, hawsha oo dhan inaan hadda fooda ka maleegno yaan u baahannahay. Taa marka waa hawsha hadda ugu weyn ee nagu taagan si dugsi sare in la helo. Dhulkii waan haysanaa, laakiin dhismihii baa naga maqan. Taa waa qodob. Qodobka kaleeto waxaa weeye xataa qaybta cunnada ardada. Sidoo kale ayada lafteedu jiingada aan sida emergency ah ku dhisnay baa ardada ku qadeeyaan.
Meel gaadha hadda lagu
meel gaadha. Taa lafteedu dhismaheedu way u baahan nahay.
Laga qayb qaatay.
Marka waxaa weeye macadkuna hade waxaa weeye shaqaalaha iyo shaqa abuurba xataa degmada u noqday.
Si fiican, oo dad badan baa ka shaqa galay wey.
37 ruux taqriiban baa hadda mushaar ka qaadatay.
Mushaar ka qaato.
Waxyaabuu soo kordhiyey bay ka mid tahay.
Maasha Allah.
Barasho bas muuna soo kordhinine.
Shaqa abuur iyo fursado waa soo kordhiyey
shaqa abuur fursado. Haddii lasii ballaadhiyana waan rajaynaynaa inuu waxa weye shaqa abuurkaas uu sii kordho.
Waayahay.
Marka intaa hadda waa inaha ugu weyn aan dareemayna. Gaadiid baa sidoo kale dheeraada waa loo baahanayaayo.
Sax, markii ardaydu ay kordho, fasaladuna ay kordhaan.
Isagana gaadiidkaasna waa dheeraada waa loo baahan yahay, hal bas oo kale taqriiban. Waxaa kaloo iyadana jirta qaybta carruurta yararka lagu farbaro. Baa iyadana xadaanada ah.
baahida xanaanada carruurta Si fiican.
Taana iyadana waxaan ka fikiraynay gudaha macad kaleeto oo xagga gudaha ku yaalla oo qaybta dumarka kolka hore ku magacawnaa. Dumarka iyagaba ku magacaaban yahay inaan hadday suurto gasho gudihiisa aan ka dhex samayno
qayb xadaana ah, ciyaalka waxaa way
ciyaalka meesha xataa lagu xanaaneeyo, iyaga laftooda macalqadadoodii iyo loogu diyaariyo aysan bixin. Hadday suurto gasho waa waxyaalahan ka fikirayno, weli nooma Insha Allahu tacaala.
soo kordhisaan aad ka shaqaynaysaan.
Haa.
Aad baad mahadsantihiin. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaane Allah.
Baarak Allah fiik.